الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوتي في الله، maalin maalmaha ka mid ah Nabi Muuse ayaa istaagay isagoo khatiib ah. Suu wacdiga u waday ayaa su'aal la weydiiyey. Waxaa la yidhi, Nebi Muuse, ma jiraa qof kaa cilmi badan adigu? Wuxuu yidhi, u malayn maayo. Waana runtii, waayo zamanka la joogo qofka keliya oo Ilaahay si toos ula hadla asagu ah kaliimullah. Uma malaynayo buu qof iga cilmi badan inuu jiro. Ilaahay baa u waxyooday. Wuxuu yidhi, Muuse, addoon baa kaa cilmi badan min cibaadina, addoommadayna ka mid ah, ee waxaad ugu tagtaa meesha Majmac Albaxrayn, u tag oo cilmiga ka bar. Muuse ma odhan, allow anigu haddee anaaba kaliimullah, ninkan inaan garanayo ma ah, nin dadku xataa garanayaan ma ah, mimbarka ma soo fuulo, social mediaha followers ma haysto, kuma aragno shaashaadka, see aniga qofkaas ugu tagaa? Muuse wiilkii u shaqaynaya ayuu kaxeeyey. Wuxuu yidhi, nakeen meeshii aan tagnay. Weliba intay xoogaa dhaafeen bay dib u soo noqdeen. Wuu u tegey, wuxuu yidhi, hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda? Muusoo ma ku raaci kara, ma ku raaca. Waa hal, yacni waa talab, ma ku raaca si aan kaaga barto ama aad ii barto wixii lagu baray wax ka mid ah oo hanuunkii lagu baray hanuun ka mid ah. Wuxuu ku yidhi, Muuse, amaa sabri weysaa? May, waan sabri buu yidhi. Sheekada waad wada garanaysaa. Doon bay raaceen, doontii buu ninkii xoogaa dhinac ka jebiyey alwaaxii. Markaasuu wuxuu yidhi, akharaqtaha litughriqa ahlaha, waxaa ugu talagashay dadku inaad layso, maxaa kugu dhacay walaal? Wuxuu yidhi, sultaanku ugu ereysa ma sabri kartid. Waa socdeenoo markii dambe reer bay u tageen. Waa la soo dhoweyn waaye, waa la soorin waaye. Markaas wuxuu arkay derbi sii dhacay, derbigii buu u dhisay. Wuxuu yidhi, dadkan na soo dhoweyn waaye oo aan martida garanayn, maxaa axsaan ugu samaynaysa? Wuxuu yidhi, sultaanku idhi, innaka lan tastatiica maciya sabra, ma sabri doontid. Macnuhu waxa weeye aanu ka rabno qisada waan wada naqaanaaye, aqoonta in la dalbo iyo qofka inuu mar kastaba cilmi raadiyo iyo inuu wuxuu yaqaano wax kale ku darsado waa ambiyada xaalkooda wey. Aqoontaasi ha noqoto aqoonta sharciga ama cilmiga qur'aanka iyo sunnada ugu sarayso, ama aqoon kaloo adduunya ha noqoto. Qofka waxa uu ku jiro ama ganacsiga uu ku jiro ama aqoonta uu baranayo meesha ugu dambaysa inuu ka gaaraa loo baahay. Uu dadaalo maalin kastaba wax inuu barto, oo markuu social mediaha ku jiro qofka inuu ku dadaalo uu yahay, maanta anigu maxaan bartay, maxaan soo kororsaday. Waayo Muusa calayhi salaam asagoo kaliimullah ah buu haddana cilmiga ku dadaalaya. Cilmigana siday yidhahdeen muxadisiinta iyo culummada, ilaa aad ka barato kan kaa hooseeyo, kan kula siman, kan kaa sareeyo, markaasaa waxaad noqonaysaa qof caalim ah. Muuse keliya ma aha, Ibraahim calayhi salaam reerkiisi wuxuu ku yidhi, niman yahow, asnaamta aan caabudayno sax ma ah. Waayo wuxuu waxba ma taraan. Dayax wuxuu fiiriyey maaragtay xidigihii, xidigihii ayaa markaa rabbigayga anigu waa habeen, subaxii marka la soo kacay xidigo ma laha. Wuxuu waxaa maalin jooga in rabbi ima noqon karaa.
Dayaxii buu arkay, dayaxaasaa rabbigayga ah. Dayaxii markii la waayey maalintii, wuxuu yidhi wax la waynaya aniga rabbigayga ma ah. Qoraxdii sidoo kale. Culammada qaar waxay leeyihiin wuxuu ku imtixaamayaa ayaga, uu u sheegayaa war Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkan o dhan Ilaahayga curiyey weeye. Lidaalika aayadda ku xigto, innii wajahtu wajha liladii fatara asamaawaati walard, samaawaadka iyo dhulka Allaha curiyey baa aniga rumaynaya, xaniifa musliman wamaa ana min almushrikiin, mushrikiintana kama mid ahi. Idan Ibraahim calayhi salaam xaqiiqaduu dalbaya mar kastaba. Markuu xataa iimaankii helay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu weydiiyey, Rabbiyow arinii kayfa tuxyi almowta. Dadku markay dhintaan waan rumaysanahay in la soo nooleeyo, bacthi uu jiro, laakiin Ilaahu itus. Qaala awalam tu'min, mawaadan rumayn? Qaala bala walaakin liyatma'ina qalbi, qalbigiisu u xasilaan rabaa. Ilaahay waa tusay. Marka aqoonta walaalayaal aan ku dadaalno, cilmiga aan ku dadaalno. Mas'aladii waxaa laga yaabaa shalay aad aaminsaneed ama sidii aad wax u arkaysay wax ka duwan inay maanta xaqiiqadu tahay. Imaamu Shaafici madhabka aan wada leenahay waxaa weeye qadiim iyo jadiid buu leeyahay. Sidoo kale meelaha aad joogto aad ka shaqaynayso nolosha ama aragtiyada qaar aad qabto, wixii aad shalay dadka dhexdooda ama meesha la fadhiya ama maqaayadda aad ku tiri, haddii maanta cilmi kale aad hesho ama aad information hesho, waxa aynan sax ahayn inaad ka noqoto raganimada ku jirta oo aad tiraahdo shalay sidaabaa dhahay, laakiin wixii aan shalay dhahay waxba kama jirin, khalad bay ahayd, cilmi kale ahayd, maanta waxa hadda aan dhahayo saana xaqiiqo ah, xujaduna saa iyo saa iyo saana tahay. Saasay ahaayeen culammadu. Imaam Axmed 9 riwaayada ka badan baa laga wariyaa. Abu Xaniifa ardaydiisa labadii arday madhabkiisa ilaa 3 meelood iyo ka badan ayay maaragtay dib u bedeleen oo u habeeyeen. Idan qofka bini aadamka waa qof mar kastaba socda oo mar kastaba wax korsanaya. Nin meel taagan oo waxba aan u kordhaynin oo 10 sano ka hor qofku siduu ahaa aqoontiisa inay maanta noqoto 10 sano kadib waa nasiib daro. Haddii aad is aragto in aqoontaada aysan kordhaynin, bimacnaa nasiib daro wey. Marka aqoonteena ha kororto. Meel kasta aad aadayso wax baro. Nin dhallinyaraad tahay wax baro. Teknolojiyada maanta in la barto, IT-ga baro, AI-ga baro, wax kastoo la baran karo oo maanta dadka faa'iido u leh baro oo dadka anfac. Laakiin aqoon la'aan meel ha istaagaan. Towfiiq Allah na waafajiyo.